Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Garri Global Network. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan gobolka Daawa, ismaamulka Soomaalida. Warbixintu waxay leedahay in labada maalmood lasoo dhaafay gobolka Daawa, ismaamulka Soomaalida, aa laga soo qabtay ugu yaraan shan gaari. Shantaasi gaari waxay sidaan alaabo kala duwan oo maaragtay sida quutu daruuriga ay ummaddu ay cunto, raashinka, sokorta, saliidda iyo burka iyo wax la mid a. Gawaaridaasi waxaa laga soo qabtay meelo ka mida degmooyinka gobolka Daawa, waxaana nimankaasi gawaaridaasi qabtay ay ku eedeeyeen ama eedda dusha uga saareen in gawaaridaasi ay sido raashin kontorbaana oo ku socda meelaha xuduudaha maaragtay gobolka Daawo uu la leeyahay, sida dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia. Runtii waxaa nasiib darra ah in raashin u socda oo u kala goosha degmooyin ka mida degmooyinka gobolka Daawa oo maaragtay u socda, isagoo kasoo baxa degmo kale u socda degmo kale, intii dhexda la istaago lasoo qabto lagu eedeeyo in raashinkaasi loo gudbinayo ama loo dhaafinayo maaragtay meelaha kale oo ka baxsan gobolkaasi. Runtii arrinkaana waa arrin waxba uusan ka jirin, aanan run ahayn, oo ay tahay maaragtay arrin beena oo sida maaragtay ummaddaasi xoolahooda lagu banaysto si loogu dhaci lahaa ama dhibaato loo geysan lahaa ummaddaasi masaakiinta ah oo sanadkan runtii abaar aada u ba'an ku habsatay, xoolola-aan ay ku dhacday, oo aana haysanin quuto daruuriga waxa iyaguna ay soo gateen ay becsharada ka samaynayaan. Maanta intii la istaago laga qaqabto ama ma aragtay lagu eedeeyo in maaragtay alaabtaasi loo dhibo niman jibruug la yiraahdo oo ummadda dhacoodu meesha u fadhiya, aan halkaasi khasaaraha fara badan loo geystay. Si waxaanu dowladda weydiinaynaa ama aan rabnaa inaan ogaano goorma ay noqotay, goormaa la yidhi raashinka degmo kale laga soo raro degmo kale lama geen karo, tuulo kale intii laga soo raro ama qabale kale laga soo raro qabale kale lama geen karo? Tan xigta, su-aasha labaadaana weydiinayna dowladda, xataa hadday noqoto in la dhaafiyo raashinkaasi loo gudbiyo dowladda dowladaha gobolkaasi jiiraan la ah, goorma ay yiraahdeen, goorma ay xireen xuduudda inaan raashinkaasi loo gudbinin ama maaragtay alaabtaasi dhinaca kale loo gudbinin? Haddii arrinkaasi ay saa ku socoto oo runtii waxay keeni doontaa in ummaddaasi dhibaato fara badan oo aan awalba waxba haysanin in dhibkaasi haddana loogugu daro oo xoolahoodu la bandhaysto, la dhaco, inaan dhibka loo geysto ayaan u aragnaa. Dowladda ama Liyu Booliska meesha jooga, ciidamada dowladda halkaa joogta, waa inay ka waantoobaan arrimaha noocaaniya. Nimankaa shalay ma imaanin, daraad ma imaanin, intaasoo sanaa joogeen. Alaabta ku socota degmooyin ka mida degmooyin kale inta laysoo istaago la yiraahdo halkaasabay u socdaan, ha la soo qabto, ha la dhaco la yiraahdo, waa arrin fiican maahan. Dowladdu waxaanu leenahay ha ka fiirsato, ciidamada meesha joogan ha ka fiirsadaan, dhibaatada ummadda ku hayaanna faraha ka qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Magaciigana waa Baganaale.
Xisbiga waanada aqbala, wurtii aan xooga baran, wurtii aan xooga baran. Waxaan nahay wada jiriyo xisbiga waratada dayacan, xisbiga warasadu jaqan, xisbiga waayeelka qaran, waayeele xaadade wijirka ku soo fadhiya. Xisbiga hooyada wadata wareejisayanyade kabilata wiil ardaya, xisbiga wajiyada dadkiyo matala wayaha bulshada, xisbiga aan waardiyaha wasiiradu ay ka xigin, wasiiradu ay.